صلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين. Horta waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan oo mar walba u taagan gudbinta cabashooyinka bulsho ee waddankeena ka dhaca, hadday tahay maanta oo aan anagoo tagsilayaasha magaalada aad u cabanayno, hadday tahay danyar fara badan ama guryuhu ka gubtaan ama wax kale ku dhacaan. Mar walba saxaafadda madaxa bannaan waa adeegaha bulshada, waa garab istaagaha danyarta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan saxaafadda madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa dowligaaba. Marka labaad, annagu waxaanu nahay tagaasidii ka shaqaynaysay gobolka Maroodijeex. Waxaa saameyn xun nagu yeelatay go'aankii uu gaadhay Cabdilaahi Abakar, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasoo u dhignaa inaan dhammaan gaadiidka loo yaqaano fitista oo maanta Somaliland ka boqolkiiba wax fara badan, 30% way ka yihiin baabuurtaas, baabuurta dalka ka socota. Baabuurtaas wuxuu ka mamnuucay dhaqaaqii lagu kala baxayay magaalooyinka. Waxaa jira magaalooyin yaryar oo Hargeysa ku tiirsan oo marka si qiyaasto iska ah xaafadaha Hargeysa ka tirsan, magaalada Gabiley iyo Arabsiyo iyo Kalabaydh, Wajaale, Beledweyne, Daxarbur. Tuulooyinkaas dhan waxay ahayn tuulooyin Hargeysa nooga tirsan oo aanu dadka u qaadnan u adeegno, annaguna aanu wax ka dhigano. Waxaanu aad noo damqay habbixina oo dhaqdhaqaaqa sameynina, iyadoo aan markii horeba tegaynay inay xuquuqaad fara badan naga maqan yihiin. Xuquuqaadka naga maqanna ay ka mid ah inaan magaalada meelaan istaagnay baanana ku lahayn, baarkii melihi, istaan melihi. Askarigu meeshu noogu yimaado nalama hadla ilaa gaariga saqadhiisa na maqashiiyo oo gaariga nabar ku dhufto ama uu dhirbaaxo ama uu dhulkiisa ku dhufto. Hadalka annaga nama idhaa. Markuu gaariga saqadhiisa ku maqashiiyo koonaya dhaqaaq, markaasaanu dhaqaaqnaa. Waxa weeyaan muhiimka aan kusoo ururinaya waxa weeye, annaga waxaan nimi golaha, waxaan u nimi inaan golaha wakiilada guddidooda howlaha guud aan u gudbino cabashadaan arrintaa ka qabno iyo waxaa nagala soo gudboonaanay. Waanaan u gudbinay warqado cabasho oo tafidiran, guddiduna way naga aqbaleen hawsheeda inay gelayaan, wasiirkana ay u yeeri doonaanna guddidu way noo ballan qaadeen. Golaha wakiilada aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama arrintaa naga aqbaleen, codsigeegina ay noo ballan qaadeen inay gudbin doonaan. Waxaanan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarta fitista ku shaqaysta inaanay wax rabisha samaynin, rabishkana iska ilaaliyaan, aanay u hoggaansamaan sharciga iyo shuruucda dalka. Taasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.